Iyadoo wadamada reer galbeedka oo dhan ay doonayaan in ay xal uun ka helaan wadamo ay ka mid tahay Turkiga, ayaa madaxa arrimaha dibadda ahna madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub wuxuu ka mahad celiyey kadib qoraal dheer uu soo saaray iyo shir kusoo dhammaaday magaalada Ankara taageerada iyo miisaanka ay la shirtimay dowladda dalka Turkiga, isagoo ku tilmaamay in dowladda Turkigu ay ciyaartay door la yaab leh oo ku aadan, ayuu yidhi, dibudejinta iyo weliba hagaajinta xasarada Black Sea oo ay dowladda dalkaasi Russia mar ay cunaqateen kusoo rogtay dhowaan. Josep Borrell waxa uu sheegay isagoo la kulansanaa Mevlut Cavusoglu, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, in uu yahay gebi ahaanba mid la yaab leh. Waxay ku kulmeen magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ay kaga qayb galayeen Serfani Yes Forum ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo uu ku qabtay markaasi maxadkaasi la yiraahdo. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiga iyo madaxweynahooda uu abaal ku leeyihiin caalamka oo ay kasoo gaadheen ayuu dhibaato dhinaca cuntooyinka ka dhici lahayd iyo si kale inay mar kale badbaadiyeen kadib markii madaxweynaha dalkaasi Russia Mr Putin uu amar haddana gaadhay uu kusoo rogay in cunaqabatayn la saaro badda madow. Dhanka kalena madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO oo isaguna maalmihii ugu dambeeyay marayay dalka Turkiga caasimadda Ankarana kula kulmay mas'uuliyiin sarsare Jens Stoltenberg ayaa ku hambaliyeeyey dowladda dalka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan. Waxa uu ugu yeedhay tallaabo la yaab leh. Wuxuu yidhi Erdogan, waan kuu hambalyeynaya islamarkaana waa ku ammaanay. Waxaad qabatay shaqo la yaab leh oo ah in aad taageertay Ukraine, in aad keentay, ayuu yidhi, wadawadayn iyo wadahadallo oo lagu furo cuntooyinka masagada iyo waxyaalaha la xidhiidha, in aad gebi ahaanba aad inaga dulqaaday wili culays aad u weyn oo caalamka oo dhan saarnaa, iyo inaad ogolaatay in cuntooyinka ay gaadhaan dalalka, inaad afgaratay, ayuu yidhi, ninkan gardarrada wada ee Putin. Wuxuuna yidhi awoodda dalka Turkigu uu leeyahay dhinaca siyaasadda waxay tahay, ayuu yidhi, mid la yaab leh. Madaxweyne Putin ayaa dagaalkan go'aansaday, isagaana joojin kara, laakiinse waxaan aada ugu faraxsanahay, buu yidhi, inuu weli wax ka maqlayo, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan ayaa awooddiisa siyaasadeed berihii ugu dambeeyey sii bulaashay kadib markii uu la shir yimid arrimo waaweyn oo dhammaantood lagu tilmaamay kuwa siyaasadda waddankaasi horey u dhaqaajiyey. Iran waxay iyaduna sheegtay in ay tijaabisay hubkeeda nooca hawada sare loo diro ee loo yaqaano dayax gacmeedka, islamarkaana ay ku guuleysatay, sida uu sheegayo warbixin ay soo marisay waaxda dhinaca Iiraan u qaabilsan satelliteska iyo weliba dayax gacmeedka. Qaa'im 100 ayay u bixisay satellitekeeda cusub, iyada oo sheegtay in uu yahay mid la yaab leh oo ay sheegtay inay isticmaashay hydrogen, gaar ahaan nooca loo yaqaano Rave solid fuel, oo ay ku tilmaantay inuu yahay shidaalka khafiifka ah ee dareeraha ah ee wadankeeda suubiyo inay lagu shubay. Iyada oo warbixin ay soo saartay Iiraan waxa ay ku tilmaantay inay tani tahay mas'uuliyad ay gebi ahaanba ay fulisay. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay inay ku dhex qarinayso siyaasad ku racan dayax gacmeedadan ay dirayso oo ay yihiin laba ujeedo oo ay leedahay dowladda dalkaasi. Waa kow, in ay leedahay ujeedo siyaasadeed oo ah inay wax ku basaasto, iyo inay leedahay ujeedo military oo ah, ayuu yidhaahdeen, inay bahalahan ay ka dhigayso dayax gacmeedka inay yihiin kuwii hubka nukliyeerka qaadi lahaa oo si kale loo dabaqay. Hase yeeshee Iran ayaa sheegtay inaysan cidnaba u joojin doonin kolka ay timaado gacan qabsiga dalkeeda. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, ninka la yidhaahdo Xuseen Amir Cabdullahian, ayaa markii ugu horeysay oo qirtay in waddankiisa uu diyaarad drones oo aan cidi wadin oo military, qaarkoodna ay yihiin suicide drones kuwa loo yaqaano ama kuwa isqarxiya, iyo kuwa kale aan isqarxinayn laakiin howlgallada operationka fuliya, labadaba inay ka gadeen, ayuu yidhi, dalka Russia. Laakiin waa goorma buuri? Waa bilo ka hor baanu ka gadnay, wuu yidhi, intuusan bilaaban dagaalka Ukraine. Soo hadalka u dhigay warkaasi waa war malagii galay, waayo dowladda dalkaasi waxaa la yidhi Russia hadday haysa lahayd diyaaradahaas intuusan dagaalku bilaaban, Ukraine ba mar hora ilkaha afka hore lagu qaadi lahaa, gadaal ayuu lagaga biiriyey. Waxayse wararku isagu leeyahay intaa tababar baa u socday ciidamada inaan fahansiino ciidamada dalkaasi Russia teknolojiyadda aad bay u yaqaanaan, inay bartaana muddo aad badan ku qaadan mayso. Si kastaba ha noqotee Cabdullahian waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku ay ka gadaran yihiin wadankiisa, oo ma wadankiisa cid kama nuuci karta kana joojin karta wadan wadan wax ka gadaya in loo diido. Waxaan dhahayaa, ayuu yidhi mar kale, waxaanaad sheegaysaan waa been. Waxa runta waxaa weeye, ayuu yidhi, number ama tiro go-an ayaanu siinay Russia bila ka hor intuusan dagaalku bilaaban Ukraine. Cabdullaahi waxa uu sheegay waddankiisa inuu xaq u leeyahay in ciddu doono wax ka gado. Ukraine se waxay sheegtay inay og tahay in gantaalahaasi ay dhibaato aad u xooggan geysteen. Mid ka mid ah saraakiisha Ukraine, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa uu qiray in hubka iyo aaladda ay bixisay Iran ay naafaysay ciidamadooda, wayna naafeeyeen. Haddaad run doonaysaan buri, hadda waxaa kaliya noo bannaan waa hal shay buri, waa hal wado Ayuu yidhi afhayeenka markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda soo xiganayay oo la yidhaahdo Oleg Kolonko. Waxa weeye buu yidhi waddada noo bannaan inaan hubkaa aanu la dagaalano oo burburino. Hogaamiyaha dalkaasi la yidhaahdo Jarmalka Olaf Scholzna waxaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, ama hogaamiyaha dalka Shiinaha, kaasoo qaabilay. Dad badan ayaa cambaareeyey safarka uu Olaf Scholz uu ku tegey magaalada Beijing, laakiinse wuu diiday inuu dheg jalaq siiyo qaar kamid a mucaaradka oo ku eedeynayay xilli la aado Shiina inaysan ahayn. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inay muhiim tahay in loo sheego madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu la hadlo saaxiibkiis Putin. Isaga iyo Erdoganna waxaa lagu cadaadinayaa maalmahan, sidaad la socotaanba amaad ka dareemaysaan wararka, in ay Mr Putin ay ku qanciyaan inuusan isticmaalin hubka nuclearka. Wuxuu yidhi war meesha waxaa yaalla hub nuclear, idinka waxaad leedihi maxaad Shiinaha oo tartan nugula jira oo cadaawad aanu la saxeexanay aad ugu tagtay Beijing? Waxaan ugu leeyahay, ayuu yidhi, adduunkii baa loo isticmaalaya hub nuclear, ragga wax ka odhan kara ee haddeerta ka hortegi kara ayuu ku jiraa buu yidhi. Waa hadal la yaab leh oo uu ninkaasina isaguna kasoo sheegay Beijing, isagoo u jawaabayay mucaaradka. Mararka qaarkood mucaaradku dadku kaga qaylaarsiiyaan, kolley ninkaasi waa kalifeen. Dhanka kalena Shiinaha, Sacuudi Arabia iyo Pakistan waxay kala saxeexdeen heshiis. Pakistan labadan dal waxay sii doonaan 13 bilyan oo lacaga, iyadoo oo waxyaalaha Cimraan Khan uu ka xanaaqsan yahay ka mid tahay tan oo uu leeyahay dalka maalin walba lacag baryo taga ayuu looga doonaa wadamo kale, deyn bayna ku noqotaa, waana lagu sii afar jibaara. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in booqashadiisii uu Beijing ku tegey loogu soo ogolaaday 4 bilyan oo dheeraada oo lacagta loo yaqaano lacagta qaramadu ay siisiyaan the South Asian Nationka ku yaala la sii doono, kaasoo uu ku bixi doono si tartiib tartiiba, lana soo mari doono bangiga ganacsiga the Commercial Bank of the Pakistan. Waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dhaqaalaha ee dalkiisa Ishaaq Dar uu saxiixay heshiis kale oo isaguna 3 bilyan oo kale ah oo isagana hadeer deg deg loogu soo shubayo bangiga oo ay Sacuudiga bixi doonaan. Sacuudiga ayaa sheegay in lacag daba ka daba keeni doonaan 5 bilyan oo kalena waxaa kasoo dabadiri doonaa isla Shiinaha. Isku dar 13 bilyan lacaga ayaa la sii doonaa dalkaasi, sida ay wararku sheegayaan, taasoo loo titibi doono lagana doonayo hadhowta inay dib usoo bixiso. Dalka Bakistan ayaa dhibaato xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ayaa ka jira. Dadka reer Falastiin iyo qaar ka mid ah wadamada caalam islaami ee ururka Ikhwaan Muslimiinka uu ka jiro, Ikhwaanku ee uu ka mid yahay ururada ugu waaweyn, Soomaalidu Islaax bay u taqaanaa markay Soomaaliya joogaan, Islaax baa loo yaqaana qofkii yaqaana, laakiin dadka qaarkoodna Ikhwaan Muslimiinka waxay moodi jireen Itixaadka, way kala duwan yihiin kulli all those. Mar baynu ka samayn doonaa barnaamijka xarakooyinka islaamiga magacyada kala duwan leh. Debeedme ayaa waxaa dhintay hogaamiyahoodii Ibrahim Muniir. Ibrahim Muniir wuxuu halgamaa nin aad iyo aad usoo halgamay oo mabaadi'da dhinaca islaamnimada usoo halgamay ayuu ahaa. Sanadka 1955-kiiba isagoo 17 jir isagoo ah, maadaama hadda shan iyo wuxuu ku dhintay 80 ayuu ku dhintay Jimcihii ku godgola. Marka xilligaa wuxuu noqonayaa 17 iyo 2022 baa lagu jira. Waxaa xidhay Jamaal Cabdinaasir xukuumaddiisii, waxaana uu waagaasi u bilowday dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee uu u bilaabay halganka. 17 jirka markuu ahaa waxa uu liqay 5 sannadood oo xabsiya iyo shaqo adag oo la marsiiyey xabsiga uu ku shaqey jiray xamaali ah. Waa xilligii Jamaal Cabdilnaasir. Kadibna 2 sano kale ayaa loogu sii daray. Mar kalena waa la xukumay oo sanadka 1965-tii isagana waxaa lagu xukumay mar kale 9 sannadood. Isku wada duubo 16 sannadood oo xadhigga markuu liqay. Ninkaasi waddanka uu ka baxsaday, waxaana uu dibadda u aaday magangeli. Waxa uu halkaasi ka bilaabay ololihiisii, wuxuuna aad uga soo horjeeday dhisitaanka waxa loo yaqaano xukuumaddii Israa'iil, iyo sidoo kale inuu mar walba ahaa nin islaamnimada iyo carabnimada u halgami jiray. Ururka Falastiin ee Xamaas oo ka mid ah ururada sida weyn u taageeri jiray ayaa ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye soo halgamay oo ka dhan ahaa aragtida sahnooniyadda iyo cadaawadda ay u hayaan muslimiinta, iyo sidoo kale inuu ahaa nin ummadda islaamka o dhan isku mid u ahay, kana shaqey jiray inuu qumi jiray danaha masaajidka Al Aqsa iyo sidoo kale xoreyntiisa. Ibraahim Muniir hadeerta waxa uu ahaa hogaamiyaha rugcadaaga ah ee kusimaha xilka hogaamiyenimada ee ururka Ikhwaan Muslimiin. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiye, macalin waxbara ah, sidoo kale inuu ahaa sheikh, iyo inuu ahaa afmaal iyo sarkaal sare oo markaasi lahaa hibooyin isku dhafan baa layidhi dhinaca diinta iyo dhinaca markaasi maadiga ah, oo uu ku doonayay in afkaarta islaamka oo nabadaysan, salmi ah, sidoo kalena aqoon lagu hogaaminayo deganaan, iyo weliba wax loogu yeedhay latashi iyo gebi ahaanba wax loogu yeedhay dabcin iyo dhaahin lagu hogaamiyo caalamka. Ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen inay u duceynayaan boobka kiniisadda Katoligana. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qof oo Baxrayn ayaa isugu soo baxay xalay oo ah dadka kirishtaanka ah ka shaqeeya halkaasi. Boobka ayaa 30,000 oo qof oo kirishtaan oo dowladda Baxrayn ay baabushay oo ay baabuur kusoo daabushay loogu keenay fagaaraha loo yaqaano the Bahrain National Stadium, kaasoo kaga qaatay salaan. Dadka ayaa halkaasi uu sheegay inuu ugu duceeyey boobku, isagoo sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu mar kale wadan carbeed oo khaliij ah dad intaa leego.
ay isugu soo baxaan, kuwaasoo uu yidhi waxa ay aaminsan yihiin caqiidada Kirishtaanka ee kiniisadda Vaticanka uu isagu mas'uulka ka yahay. Ugu yaraan waxaa la sheegayaa in dad ku dhowaad 20 ruux ay ku geeriyoodeen, dad intaa ka badan ay ku dhaawacmeen weerar ismidaamin ahaa oo xalay ka dhacay markaasi warshadii hore ee Nacnaca ee magaalada xarunta Xamar, iyada oo ururka Shabaab uu sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid ay ku dileen ciidamo ka tirsan, ay yiraahdeen, ciidanka cutubka Danab oo uu Maraykanku halkaa ku ururinayay si hadalka u dhigeen, islamarkaana uu tababarka siinayay. Inkastoo dowladdu aysan tafaasiil dheeraada ka bixin khasaaraha, ayaa haddana la sheegaya inuu halkaasi uu ka dhacay qarax aada u weyn oo la sheegayo in dad naftooda markaasi soo haligay ay halkaasi isku dileen ama ay isku qarxiyeen. Waxaa la sheegay in yar kadibna ay jirtay, ayaa layidhi, duulaamo, qaraxyo kale iyo hobiyaal. Xeradii hore ee Ex Control Afgooye, Sayidka, Xero Nacnac iyo isbartiimada Warta Nabadda ayaa la sheegay inay qaraxyo ka dhaceen, kuwaas oo iyaguna dhaliiba leh khasaare iyo dhimasho aada u fara badan. Waxaa wararku sheegaya in sidoo kale buundada Waaberi, Xamar Jajab ay iyaguna kusoo dhaceen ilaa iyo saddex xoobiye xilli magaalada ay ahayd mid aada u kacsan. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba magaalada Muqdisho ay xalay isku bedeshay sidii goob colaad ama dagaal ka socda oo kale. Xerada Jenaraal Dhagabadan oo horey loogu yaqiinay Xero Nacnac waa goobta ismiidaaminta khasaaraha weyn oo ka dhacay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in baaritaan degdeg ah la bilaabay, isagoo si kulul uga hadlay qaraxa halkaasi ka dhacay. Jenaraal Odowa ayaa xaqiijiyay in qofkaasi qarxiyay dhinaciisu ahaa inuu ku dhex dhuunto dhalinyaro loo xareynayay dhibow si ay ugu biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laakiin uu qarxay inta uusan gaadhin bartilmaameedka uu ku socday. Waxa uu hadalkiisa ku daray inuu socdo baaritaano xooggan si looga hortago weerarada Shabaab, xilli meelo badan oo dalka ay Shabaab ku wajahayaan, ayuu yidhi, dagaalo ba'an oo ay dowladdu kula jirto. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegayaa in qaraxaasi ay dad ciidamo ah ay ku dhinteen oo ugu yaraan 15 ah, halka dadka qaarkoodna ay tirada intaasi ka badinayaan. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo Shabaab ay ismuujinayso maalmihii ugu dambeeyay ay doonayso marmar ka dambeysa inay dhibaatooyinka ay waddanka ku hayso ay u muuqdaan inay sii laba jibaarayso, iyaga oo dhowaana soo saaray fadhi kulan ah oo ay sheegeen inay kaga arrinsanayeen arrimaha iyo dagaalada soconaya. Wararka waxaa dhinaca duleensiyada hawshana qiimaha leh tirbeerka wararka ayaynu eegi doonaa. Dhanka kalena aan haatanna fiiriyo Bakistan. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa aamusnaantii ka soo baxay Shahbaaz Shariif, wuxuuna markii ugu horeysay ka jawaab celiyey oo ka afceliyey hadalkii iyo eedeyntii ka yimid ninkii isagu jagada ka bedelay Cimraan Khan, ninkaasoo ah ninka dadkii inta badan ka haystay. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in uu ninkaasi uu ka dambeeyey weerarka, sidaasna waxaa ku eedeeyey xataa Cimraan Khan laftiisa, saraakiil kalena way la xiriiraan. Laakiin ninkan ayaa soo fadhiistay warbaahinta kadib markii ay dad aada u cadhaysan ay isugu soo baxeen magaalooyin badan oo dalkaasi, kuwaasoo dalbanaya in baaritaan degdega lagu sameeyo iskudagii dil ee uu ka badbaaday Cimraan Khan, ayagoo sheegaya in ay wadamo shisheeye oo kaashanaya hay'adihii amniga ee ahayd inay muwaadiniinta amnigooda sugaan iyo sidoo kale inay ka rawaan cadowga madaxda sharafta leh wadanka soo maray iyo kuwa markaas halyeeyada ah ay adeegsanayaan. Booliiska ayaa la arkayay iyaga oo dad banaanbaxaya ku furaya biyo aad u fara badan magaalada Peshawar, halkaasoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen. Ra'iisul wasaare Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay war la dhoodhoobay. Saliya raatona ma laha, ayuu yidhi, warka kasoo yeeray ninkii hore ee cricketka ciyaari jiray, siyaasiga isku bedelay isjalladay ayuu sheegay. Wuxuu yidhi ma jirto sabab aan xaq ugu sii lahaado inaan ku fadhiyo xafiiska kursigiisa haddii laygu helo caddeyn tin leeg, buu yidhi, tin oo ku aadan inaan ku lug lahaa ama aan qayb ka ahaa ayuu dhacdadan, ayuu Shariif. Shariif oo shir jaraa'id hayay wuxuu kaloo yidhi haddii aad keentaan caddayn yar oo aniga iga dhana oo tilmaamaysa ama tibaax ah oo dhahaysa waxaad ku lug lahayd iskudalkii diil ee loo geysanayay Mr Khan, maxaan u joogayaa, buu yidhi, anigu aan dadka usii horfadhiyaya anoo doonayay inaan muwaadin waddanka u dhashay anoo mas'uulkii ugu sarreeya ahaa aan ku lug yeesho, ayuu yidhi, qaarajintiisa siyaasadda oo dhan xitaa abid igu arki misaan, ayuu u sheegay markaasi isagoo wariyaasha kula hadlayay magaaladii uu ku dhaawacmay Mr Khan duleedkeeda ee Lahore. Waxa uu intaasi ku daray inuu arrintan ka dalbanayo in maxkamadda sare ay baadho. Waxaan ugu baaqaya, ayuu yihi, maxkamadda sharafta leh iyo madaxa ugu sarreeya waddankeena, ayuu yihi, Cumar Cata Bandalia, inuu baaritaan ku sameeyo oo uuna sameeyo in marar badan oo lagu soo celceliyo hadallada raqiiska iyo sidoo kale eedeymahan jaban in lasoo afgooyo, isagoo ku eedeeyey Cimraan Khan inuu mar walba isticmaalo sheegashooyinka mu'aamaradaha oo uu ku tilmaamay kuwo hadur mar walba ku dhameeya. Intaasi kagama harin warka Waxa uu sheegay in uu sameyn doono, ayuu yidhi, iyagana oo caddeyn karo gebi ahaanba cadeymo badan oo ku saabsan dadka la eedeeyay oo dhan ay yihiin dabcan kuwa dhibaato aan geysan. Dabcan meesha uu Cimraan ku dhaawacmay waa gobolka Punjab, degmadiisa Wazirabad maaha Lahore maaha. Lahore waxaa ka hadlayay ra'iisul wasaaraha cusub. Dhanka kale waxaa goorsii horeysay uu sheegay in dadka ku dhaqan Bakistan oo dhan ay hoggaansamaan shuruucda waddanka, isla markaana ay ilaaliyaan xasiloonida. Dhanka kale, dowladda oo isku dayeysa inay dejiso muwaadiniinta aadka u taageersan Cimraan Khan ayaa waxay ku amartay uguna yeedhay hay-adda dhinaca qalabka isgaarsiinta ee waddanka Pakistan Electronic Media Regulatory Authority ee PEMRA loo soo gaabiyo inay ka noqoto go-aankii Cimraan Khan ay kaga mamnuucday in warbaahinta waddanka laga daawado. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Maryam Aurangzeb ayaa waxa ay sheegtay in ay dowladdu mar walba ay aaminsan tahay waxay ugu yeedhay khudbadaha saxda iyo sidoo kale in dadka codkooda la maqlo, laakiinse aysan ahayn kuwa kicinta. Cimraan Khan ayaa ah ninka ugu saameynta badan ee waddankaasi, waxaana laga baqayaa in uu saameyntiisu ay sii ballaadhato maadaama dhaawac loo geystay. Dad badan ayaa la arkayay oo sheegaya in Cimraan Khan cidda toogatay ay iska caddahay inay yihiin wadamo shisheeye oo ay u fududeeyeen kuwii ay ahayd in ammaankooda ay ilaaliyaan. Isaguna afar qof ayuu magacaabay oo ka mid yahay taliyaha sirdoonka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha laftiisa iyo taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Bajwa. Hagaag, dalalka adduunka oo dhan waxaa ka jira dhibaatooyin iyo qulqulatooyin dhinaca nolosha. Sicir bararka cuntooyinka iyo weliba xariirka dadka qaarkood haysta ayaa waxay keenayaan in dad badan ay soo ootaan. Magaalada xarunta u ah dalka Ghana ee Accra, boqolaal qof isugu soo baxay oo dalbanaya in madaxweynaha dalkaasi Nana Akufo-Addo uu xilka iska casilo kadib markii cuntooyinka cirka isku shareereen noloshana ay adkaatay. Dad gaadhaya 1000 qof oo isugu soo baxay banaanka wadada uu degan yahay madaxweyne Akufo-Addo ayaa waxay ku baaqayeen in madaxweynaha oo si dimuqraadiyada lagu doortay uu iska tago, markaana uu jagada iska casilo. Waxayna diideen in aysan dadku aysan ogolaa doonin in maalin walba dalkooda loo baryo hay-adda lacagta adduunka IMF. Dadka ayaa waxay ku baaqayeen IMF no, sidoo kalena waxay lahaayeen ay dhahayeen Akufo-Addo must go, oo ay la jeedaan inuu shaqada ka tago, iyaga oo markaasi si aada u cadho leh ugu baaqaya muwaadiniinta kale waddanka oo dhan inay qabtaan mudaharaado waddanka lagaga xoreynayo. Waxay ugu yeedheen qorshayaal aan dhammaanaynin oo ku aadan waxa ay ku sifeeyeen dabcan baryootan iyo balaayooy ayay yidhaahdeen mar walba dadka loo baryayo, oo ay ka wadaan in ay dowladdu haysan wax ra'yi ah oo fiican oo ay ummadda ay ku hogaaminayso ama ku badbaadinayso. Sadalka loo dhigay tripeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda.